Si sahlan ay u samayn karaan haddii Farmaajo maanta ama caawa u go'aansado in dadkaasi ay helaan ee xaqa ku leh. Mideeda kale, waxaan ku xusuusinaya Farmaajo inaad tahay dadka Soomaaliya ku bara inay yihiin shacabka Muqdisho. Maalintii Yoweri Museveni adigoo prime minister ah uu ku yidhi shaqada ka tag, kuwa kuu banaan baxa waa reer Muqdisho.
Banaadir State oo la dhisayo oo socota oo diyaargarowday oo aan cidna loo daba fadhiisanayn oo aan cidna la weydiinayn oo dowladda la sheegayo iyo aan midna u baahnayn.
Dadka meesha joogo inay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka taliyaan. Muqdisho waxaa degan dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda federaalka.
Banaadir waxaan leeyahay, Farmaajo waa xaqa Banaadir inuu ku qabanin. Dadka reer Banaadir xaqooda waa inay helaan.
African Banki lacag uu bixiyey. Waxaa la yidhi Banaadir waxaa loo xil saaraa nin gobolkale ka yimid oo tirakoob u samaynayo oo nidaaminayo say u shaqaynay.
Waxaan taageersanahay gobolkaas in noqdo state lamid ah state kale, waayo adduunyada ma ka dhicin weli meel majority leeyahay minority yihiin.
Waanu istaagnay, saan u istaagnay la istaajima. Sababta waa maxay tahay? Kobo waaweyn oo buund qofku inuu la istaago asaga laga rabaa in gacan yidhahdo.
Haddaan dib soo noqdo oo aan ka hadlo Banaadir State, waxaa ku nool markay u yaraato 3.5 milyan. Saddexdaas milyan iyo barkaas canshuurta laga qaado si daartii uma gasho jeebabku, waxay gashaa kale.
Inay u kacaan garabna nagu siiyaan inaan dhisano Banaadir State oo Soomaaliya.
Caawa meeshan waxaan u joognaa Banaadir State, muxuu ahaay taageerideedii.
Muqdisho dadkoodii way tashteen.